Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dalladda Tawakal, maanta waa xadhika jirkii xafladda. Horta dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, rag iyo dumarba, oo mahad celinaa, gaar ahaan martiday noo soo safartay ay noo timid waanu mahad celinaynaa. Marka xigta, dalladda Tawakal marxalado kala duwan bay soo martay. Alxamdulilah, maanta xadhika jarkii bay maraysaa. Dadaal iyo maxaanku dhaayay, dadaal fara badan kadib maanta waxay joogtaa meel fiican. Maanta waxaynu marnaa xadhika jarkii. Waxa kale oon aada ugu mahad celinaynaa oonan marnaba abaalkooda gudi karaynin hooyooyinka dalladan ku bahoobay oo waktigooda iyo danahooda iyo howlahooda iyagoo awlaada haysta u soo hura isku dhisidda iyo isku tagidda dalladan iyo wadajirka iyo ka shaqaynta bulshada. Dalladan Tawakal waxay jirtaa 8 bilood, marxalado kala duwan ha soo martee, maanta meesha ugu fiicneyd bay maraysaa. Waxaynu rajaynaynaa inay noqoto tii bulshada dhexdeedana wax ka qabata, maxaan ku dhahay, degmadana wax u qabta, ilaa heer gobol wax ka tarta inay noqoto aynu rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Tawakal ma aha dallad iskugu timid, maxaan ku dhahayay, kala qoqob iyo inay kala iyo kala xigtaysi, laakiinse waa dallad ku midowday bulshada degmada Daarusalaam oo dhan, xataa tuulooyin baa hoos yimaada. Muhiimadda aynu u dhisnayna waxay ahayd inaynu helno meel aynu isku taakulayno, dhigaal ku yeelanno, isku caawinno wixii arrina ee markaa yimaada ee degmadeenna iyo bulshadeenna dhexdeeda ama populationka dhexdiisa wixii ka yimaada inaynu iska kaafino. Tiina alxamdulilah inteedii badneed way hirgashay. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa oonay dalladan la-aanteed aanay waxba ka suurtoobeen, dalladana kaalin weyn ka soo qaatay, isaga la-aantiina aanay waxba noo socdeen, guddoomiyaha degmada Daarasalaam Mudane Yaxye Cabdi Buraale oonu mahad celinayno. Waxaan odhan karaa waa jiinka dalladda ku socota, la-aantii waxba inoomay suurtoobeen. Waxa kale oo aynu u mahadnaqayna oo inaan isagana marnaba ilaaweynin siyaasi Ciise Muuse Axmed oo isaguna kaalin mugle ka soo qaatay. Waxa kale oon u mahadnaqaynaa oo waqti iyo juhdi badan ina soo geliyey inaynuna gacan qabtaan, maadaama inaga horreeyeen oo dallad hore u jirtay ahayd, dalladda Aayatalis, uu horeeyo guddoomiye Cali oo uu ku xigo xoghaye Maxamed Cabdikariin, guddoomiye ku-xigeenka oo inaga maqan. Dhammaantiin dalladaana aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waqtigiina saad noogu soo hurteen, saad damacdeen inaad noo gacan qabataan annaga oo kobaca. Horta wax kasta marka bayska hoose laga dhisay waa dhib badan yahay. Annagoo bayska hoose ka dhisay inaadna gacan qabateen, ree Aayatalis aad baan idinku mahad celinaynaa, abaal baanan idinka haynaa. Waxaan insha Allah rajaynaynaa, anigoo ku hadlay afka dalladda, inaynu halkaynu maanta joogno iyo meel ka sarraysa inaynu gaadhno. Xafladdaa ku xigta hadduu Ilaahay qadaro, inagoo maanta halkaynu taaganahay iyo maanta waxaynu haysanno wax ka wanaagsan inagoo haysanna, bulshadiina wax fara badan ku celinay, degmadii wax fara badan u tarnay, insha Allah inaynu isku nimaadnaan rajaynaya.